Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maareeyaha hay'adinka hay'adda aafooyinka, salaadiinta, dhammaan dadweynaha xaafadda Dabla Taagay, haweenka ka soo shaqeeya hawshan ee hadalkan looga ammaanay, iyo Cabdixakiim oon si gaara u xusaayo, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii la sheegay, runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Waxay taariikhi u tahay inaynu maanta halkan goobjoog ka nahay aafo dhacday oo muddo gaaban xukuumadda oo jirtay ay si dhega nugul ugu soo jawaabtay. Waxay noqonaysaa mid taariikhi ah. Haddii aan dhacdada aad yar dub ugu noqdo in yar, raxmaadkaa daayey khasaaruhu keenay, aniga waxaa shaksiyahaan ii soo gaadhsiiyey guddoomiyaha gobolka iyo Nuuraddiin oo halkan fadhiin, oo isagana runtii aan uga mahadnaqaayo. Ilaa iyo maalintaa shaqadaasi dhacday, guddoomiyaha gobolku xafiiskayga wuu ku soo kalahayay. Markii ugu horreysay annagoo wada fadhina waxaanu la xidhiidhnay hay-addii aafooyinka, waa tii raashinka la qaybiyey. Anigoo isla guddoomiyihii gobolka waad ka yar nasatay ayuu haddana dub iigu soo noqday. Wuxuu waxaad jirtaa daliilkuu burbursay intii raashin hamadan rarnaye, maxaad haysaa? Waa ogtiino xukuumaddan bishii lixaad ba u socotaa, duruufo badan oo qarankan ku xeernaana wuu jiray. Waxaa aad iyo aad halkan mahadnaq gaara aan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaa si howlkarnimoa ugu dhega nuglaaday oo taariikhi ah oo taarikhdu xusi doonto. Barasaabku iyo guddiyadii loo saaray markay soo qiimeeyeen, sheekadan waxba qarin baan idiin sheegayaa. Barasaabku wuu ii yimi, waraaqdu uu sidaa baan eegay, lacagtaa badan baan ku arkay. Waxaan barasaab, anugu madaxtooyada waan kaaga yar xogogaalsanay, duruufta madaxweynaha haysatana gudaheedaan ku jiraa, waayo wasiirkii arrimaha gudaha ayaana waraaqdan ku raaci maaye, bal adigu xaggaa madaxweynaha ku kaa horreyn maayo, adigu tag. Wuxuu idhi iga hadhi maysid, waa kaa fadhiyaa. Waxaan waayo dubma u yar dhignaayo dhowr bilood dabadeed waa kuwii raashinka sii qaataye, waraaqda aynu geyno. Iminka anigu gudaha arrinkaadin ogahay ma jirto, wulo shaqo kala qaban maaye, waad raacaysa. Waanu gallay. Waxaan 5 minutes haddaba madaxweyne iga horgalo si yar bilow, anigu marka dambe ila xogagaal baanayaan lay odhan, waa kaa ila fadhiya. Horta sidaasaanu ku gallay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu akhriyey sida qoraalka uu soo sameeyey ay daacadnimadu ugu jirto, uu isagiyo wasaaraddiisa iyo Cabdixakiin iyo soo habeeyeen, madaxweynuhu qalinku qaaday uu ku saxeexay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Arrin mucjiso ah ayay runtii ahayd. Waxaa kaloona aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xaafaddan Dab la Taagay. Barasaabku wuxuu ii sheegay inaanay hawshu ii suurto gasheen haddaanay dad wanaagsan ahayn. Balada dhegaysta, oo muqaafo leh oo ismaqlaaya oo guddidoodu waxay ku soo taliso iyo cidday xul saartay dhegaysanaya. Idinkana aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Waxaa maanta iyana taariikhiya lacagtaa accountkeeda lagu soo shuru guddoomiyuhu sheegay, iyadoo sideedii inay halkan taallo, qof walbana magaciisii dusha wuxuu helay kaga qoran yihiin, halkana aynu ku guddoonsiin doono. Iyaduna waa mid taariikhi ah. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland iyo dadweynaha halkan fadhiya maanta inaan baaq idiin sheego. Qaranka Somaliland wuxuu wax ku yahay markuu midaysan yahay, markuu isdhowranayo, markuu xukuumaddiisa dhowranayo, marka uu maqlayo.
Xukuumaddan maanta muddadaa yar joogtay waxaa ka go'an waddanka inay midayso dadka wada dega, inay waxay hayso ka midayso, inay xukunka ka midayso, inay cadaaladda ka midayso. Waxaanay wasiirkii arrimaha gudaha waxaan jecel in fariin ina gaadhsiiyo madax dhaqmeedka, in qabyaaladda laga waantoobo, in afxumada laga waantoobo. Duruufaa jira, waa la yska hor imanaya, laakiinse si hoose in loo xaliyo ayaa loo baahan yahay. Xukuumaddan waxaa ka go'an inay ummadda walaalayso oy wadajir ku hoggaamiso oy waxtarkeeduna wadajir u wada gaadho. Waxaan jecelahay inay taa iswada gaadhsiisaan. Markay caloosheennu wanaagsan tahay, markaynu midaysannahay, markaynu isdhowrno ayaa Ilaahayna caloosheenna inoo aqbalaya, horumar aynu ku gaadhayna. Waxaan ogahay madaxweynaha maanta qaranka hoggaaminaya horumar badan inuu waddanka ku hoggaamin doono, dabada iyo gudaba inuu u diyaar garoobay inuu albaab kasta garaaco in Somaliland la aqoonsado oo waxay tahay dunida u sharaxo. Waa ogtay shirarku ka qayb galay, iminkana casumada fara badanoo adduunyada ah ayaa kuyuugu jira. Waxaa loogu soo joogsaday rayigiisa. Waar annagu halkan baryo umaanaan iman ee waxaanu jecellahay in wax lanala qabto, waddan dihin baanu haysanaa, la maalgashado. Haddaba waxaa meesha taalla, marka la doonayo in maalgashi la sameeyo ay adduunyadu inoo timaado, waa inaynu gudaheenna ka ahaanaa dad wada jira oo caqligoodu dhinac u wada shaqaynayo. Intaasaan aad iyo aad idinku boorinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xaafaddaa dab la taagay. Waxaanu noola lahaa guddiyey magaceeda bedelo, waxa ugu magac dartaan Brofesor Cadaad xaafadda ah. Run baan idiin sheegayaa, magacaa taa ugu deeqa. Markan saraaxi ka hadlaayo wuu u qalmaa siduu uga halganaa. Magacaana waxaan jecelahay anigaa ku dhawaaqee inaad magacaa u samaysaan, ku magac dartaan. Wasalaamu calaykum.